Maamulka gobolka Gabiley ayaa kormeer saaka subaxii hore ugu baxay iskuulle laga dhisay deegaano ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana maamulka kormeerkaasi ku wehelinayay guddoonka waxbarashada gobolka Gabiley, qaar ka mid a xildhibaanada golaha. Mas-uuliyiintaoo halkaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Ee waxbarashada iyo caafimaadku ay hormood u yihiin. Runtii baahidaa markii la darsay oo ay golaha deegaanka oo maayarka horkacay weli darseen, qorshaha miisaaniyadda 2018 ku dareen, tiina waa la fuliyey.
Waxaanu joognaa deegaanka Isha Gudban. Hadda halka waxaanu ku soo gebagabeeyey mashaariicahaas waxay ahaayeen mashaariico khuseeya arrimaha bulshada iyo baahiyaha asaasiga. Waxa u horreeyey qaybta dhalmada oo aynu ku kordhinay xanaanada New Gabiley ee magaalada Gabiley. Waxaa inoogu xigay deegaanka Laaca, iskuul hoose dhexe oo ah kuwii u horreeyey deegaanka Laaca yeelan doonto.
Wanka yaree dadka caanalayda ay ka qaaday Gebiga gudaheega intii baan halkaa idinkaga fulinay.
Waxaan waxa weeyaan hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaqba u diraynaa ka waxbarasho ahaan deegaanka Gabiley, waxyaabaha aasaasiga ah nolosha bini'aadamka dhammaan gobolka ka wada.
Muddo badan aad u cumanaydeen sidii gurigaasi u dhammaystirmi lahaa. Maanta waa la gaadhay natiijadiisii iyo dhammaystirkiisii. Cidda laga rabaa magaraysaa inay ilaashadaan.
Iskuulkaa laydin dhisay dad baa laga soo qaaday lacagtooda oo waa cashuurtii la qaadaya, siduu sheegay guddoomiyuhu, dadka 500 shilin laga qaadayey.
Sidoo kale shacabka ku dhaqan deegaanada laga dhisay dugsiyadaasi ayaa ka mahad celiyey.
Waxa weeyaan dadka reer Gabiley ee barwaaqaysan ee quruxda iyo magaraysaa wanaagga ku jiray ee mar hore magaraysaa nasiib u helay, haddii aanu soo gaadhnay annaguna aad iyo aad iyo aad baanu idigu mahadnaqaynaa, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa.
Maanta labadaa fasal ee Laaca ee maaragtay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aadna waan idiin soo dhowaynaynaa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.